Guddiga la samaynayo ee doorashadu xubnaheedu waa inay noqdaan dad ku caanbaxay, ay wadaagaan ninka odayga ohoo hadda magaalada Kismaayo gacanta ku haya.
Siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu qaaday dhaba qardajeex ah oo aan la ogeyn barta ay ku dhammaanayso, kadib markii uu magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waxaana socda qorshe uu ku doonayo hadda in Jubbaland uu ka qabto doorasho. Xubnaha guddigan ayaa ka kooban 7 qof oo 6 rag ay tahay, hal gabar ay tahay, kuwaas oo ka shaqeyn doona qabashada doorasho si degdeg ah uga dhaceysa Jubbaland sida qorshaha uu yahay. Tani waxay soo afjaraysaa aragtidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in dalka uu ku yeesho ama ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkii golaha wadatashiga qaran ka baxay ayaana hadda doonaya in uu Jubbaland ka qabto doorasho gaar ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa guddiga uu magacaabay 7da qofood waxa ay kala yihiin Mursal Siyaad Maxamed, Warfaa Maxamed Jaamac, Axmed Xaaji Cabdi, Naciime Ibraahim Maxamed, Axmed Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Cusmaan Yuusuf, Maxamed Xuseen Cusmaan. Guddigan ayaana waxay yihiin guddig si gaara u shaqeyn doona. Warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe markay soo baxday kadib, waxaa warqad degdeg ah soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si xoogan uga hortimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku magacaabay guddigaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha oo qoraal soo saartay ayaa tiri: waxaa nasiib darro ah in mar kale uu Axmed Madoobe haddana ka baxay heshiiskii uu la galay saamileyda siyaasadda ee Jubbaland, isagoo ku andacoonaya inuu wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad fursad ugu helo in dib isugu soo doorto xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa u qornaa sidan: Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go'an horumarinta hanaanka dimuqraadiyeynta heerarka kala duwan ee dowladnimada dalka si dadka Soomaaliyeed awood loogu siiyo inay iyagu doortaan madaxdooda. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, wuxuu hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya wada tashiyo qoto dheer la yeeshay madaxda maamulada dalka, waxayna ku guuleysteen inay dib u eegis ku sameeyaan dastuurka qabyada ah, taas oo baarlamaanka federaalka uu si aqlabiyad leh ku ansixiyey cutubyo ka mid ah. Golaha wadatashiga qaran muddadii uu jiray wuxuu ku guuleystay in heshiisyo muhiim ah uu ka gaaro arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, heshiiska hanaanka federaaleynta nidaamka maaliyadda dalka, heshiiska wadaagga awoodaha heerarka dowladda iyo heshiiska nidaamka cadaaladda, taas oo fududeysay in waddanka guulo waaweyn uu gaaro. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu eedeynayaa in hadda uu ka baxay qorsho kasta oo ay dowladda Soomaaliya ku dooneysay inay ku qabato doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Qoraalka wasaaradda ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: ma ahan markii ugu horreysay oo Axmed Madoobe ballanbax tan oo kala sameeyo tan iyo markii uu noqday hoggaanka Jubbaland, waxaana xusid mudan in doorashadii dhacday 2019kii ay ku dhammaatay khilaaf xooggan, taas oo markii dambe keentay in saamileyda siyaasadda Jubbaland ay ku heshiiyeen in doorashada xigta uusan qayb ka noqon Axmed Madoobe sida uu qabo dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad oo qeexaya in muddaxileedkii madaxweynuhu 2 jeer oo keliya yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay cambaareynaysaa tallaabada sharci darrada ah ee Axmed Madoobe ku magacaabay guddi is-doorasho, waxayna ugu digaysaa tallaabo kasta oo sharci darro ah taas oo abuuri karta qallaasa siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, islamarkaana kala qaybin karta bulshada reer Jubbaland ee walaalaha ah. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa lagu yidhi: dowladdu waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, madaxda dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland ee samirka badan inay difaacdaan awooddooda dastuuriga ah ee la xiriirta inay si xur iyo xalaala u doortaan cidda xukumaysa, islamarkaana ay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda iyo wadajirkooda. Juulashaa ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.